Wax dee maanta muuqata aan aragnay ma jirin. Maxkamaddii dad qareennaa baa yimaaday, qareennadii waxay ka hadlayaanna aysan jirin. Marka maxaabiistiina waa la kala reebay. Maxaabiistii waxaa la yidhahday afar baa la reebay, afartaasna waa ognahay meeshay joogaan. Annagu dowladda waxaan ka codsanaynaa laba mid: in dadkaas loo toogto oo dee loo geeyo tiirka toogashada, iyo in dee maaragtay dee meel cadlan loo geeyo oo la yidhaahdo dee waa la fasaxay wakaas. Markaas waa kala baxaynaa. Maxkamaddana dee Cabdifitaax waxaan ka codsanaynaa inuu dee maaragtay dambiilayaashaas uu noo soo dedejiyo oona loo toogto. Saasay cadaaladda ku jidhaa. Madaxweyne Denina mar hore aan la hadalnay. Madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa cadaalad, inaad dadkaa noo toogatid oo maaragtay tiirka toogashadana loo geeyo sidii 18-kii horeba loo toogtay. Maxkamaddana saasaa ka rajaynanaa.
Codsigayoguna wuxuu ku saabsan yahay dadka dhagarqabayaasha ah oo dadkii haldoorkii Mudug laayey oo ku laaya Gaalkacyo oo shaah nala cabbi jiray oo annagu aanaan aqoon ciday yihiin, waxay yihiin, meelay ka yimaadeen. Markii nin reer Muduga lagu dilo ama nin mas-uula lagu dilo Gaalkacyo, waxaanu oran jirnay Galmudug baa naga dishay. Galmudug markii laga dilo nin laga dilana, waxay oran jirnay Puntland baa naga dishay. Waana laba dowladood oo heshiisa oo wada degan oo Gaalkacyo wada degan oo ehela oo hadda isdhex galay oo isxurmeeya. Waxaa la soo ogaaday wixii waxleynaya inaysan ahayn Galmudug, Puntlandna aysan ahayn, ay ahaayeen dad reer Puntlandah oo ka soo jeeda Puntland, asaliyadoodu ay tahay Puntland, oo argagixiso ah baa waxay ku dilayeen haldoorkii Mudug magaalada Gaalkacyo, iyagoo aan u bereenayn hooyo iyo gabar iyo aabe iyo wiil iyo sargaal iyo adeer midna aan u aabayeelayn. Anugu waxaan ka socdaa Dulqarnayn Gaashaanla Sare Cabdirashiid Xasan Xaashi. Waxaa ku dilay Barkhad Muniir Faysal Xirsi Daalin, magaciisa xarakada waxaa la yidhahaa Muniir. Isagaa dilay, gacantiisuu ku dilay. Anigu ma qaban, annagu ma aanaan qaban, ehladaydii ma aysan qaban. Laamaha dowladdaa noo qabtay, laamaha dowladdaa na tustay, asagii baa na geeyey meeshii uu wax ku dilay oo uu ku dilay. Meeshii uu ka baxay buu na tusay, wixii uu gacanta ku haystay iyo sababuhu wuxuu haystay, kabahaasuu gashanayay buu noo sheegay. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ina Xaaji Aadan, waxaan ka codsanaynaa dadka aan dhibanayaasha ka nahay oo dadka yagii laayay in aanala ka saabasaabayn. Guddoomiye xalaalaan ku aragnaa.
Waraxmatullah. Halkan waxaan kaga hadlayaa dad anagoo ka hadla dhibana ah oo ka socda gaanda Cabdiraxmaan Xasan Nuur aabbahay, oo halkaa uu ku dilay wiil xun oo la yidhahdo Barkhadle Cawil Xirsi, markaasna uu dhadhansaday dadka dhiigooda inuu daadiyo, markaa u dhadhantay. Marka anoo halkan waxaan ka hadlayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare uu cunugaas iyo dadkii la mid aba waajibkooda uu mariyo, sababta marka uu marinayo inay tahay gacan dhiigle iyo marka inay tahay dad uu laayay oo masaakiin ah oo waxba ka sidan, oo dad ilmihiisa iyo dadkiisa iyo u shaqaynaya dowladdiisa oo saraakiilah oo halkaa ku laayay ayagoo aan waxba ka gelin oo bannaankooda maraya uu ku laayay isaga iyo qoomka qoom uu adeegsanayeen ba markaa isla socdeen. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda taliyaha hore sare ee maxkamadda inuu noo mariyo xaqooda.
Waxaan ka hadlayaa saaka rag ku xiran xabsiga Gaalkacyood la yidhaahdo Cirka. Raggaas waxay yihiin rag dembiile ah oo rag gobolkan wax ugu yaalay qiimo lahaa laayay. Saako u dambeysay waxaa la keenay maxkamadda sare. Guddoomiye Cabdifataax Xaaji Aadan waa fadhiyey. Guddoomiyaha waa salaamayaa awalan, madaxweynaha Puntlandna waa salaamayaa, dhammaan wixii caqli u saaxiiba oo ehelana waa salaamayaa. Cabdifataax waxaan leeyahay, Cabdifataax guddoomiye, soo dhowow. In badan baa gobolkan lagaa sugayey. Raggaas ku xiran halkaas oo saaka hortaada la keenay, rag baa lala xukumo. Raggii lala xukumay oo maxkamaddii hore ay ku xukuntay waa la laayey. Ayaga sabab saaka ay racfaan loogu qaato oo la yidhaahaa saaka xabsigoo xabsi baa lagu sii celinayaa Guddoomiye, waxna anfacaya ma ahan. Rag baa lala xukumay, xukun baa ku dhacay. Dib u samee baaritaan, guddoomiye. Xukunkii ku dhacay raggii lala xukumay waa la toogtay. Waxaan kaa codsanayaa, guddoomiye, adoo sharaf leh, nimaan ku kalsoonahay aad tahay, nin shaqada ku cusub oo hadda la magacaabay aad tahay, inaad u hiilisid raggii dulmigaas galay. Inaad u hiilisid sharaf kuma ahan. Inaad u hiilisid kuwii dulmiga laga galay oo xaqdarrada lagu laayay baa sharaf ku ah. Annagana aan ku samri karnaa, kana qanci karnaa. Guddoomiye, ragga halkaa ku xiran waa isku dembi. Ninkii soo kormeeray, ninkii waxa uu soo wideeyey, ninkii dilay, guddoomiye, waa isku dembi. Isku shaqay hayeen, isku hadaf bay ahaayeen. Guddoomiye, in la kala saaraa nooma cuntanto. In la kala reebo, qaarna dil lagu xukumo, qaarna xabsi lagu xukumo, ee dil lagu xukumo, qaarna xabsi lagu xukumo, guddoomiye, lama anfacdo. Guddoomiye, raggaasu waa isku dembi. Ilaahayna dembi bay ka galeen, inta ay dileena dembi bay ka galeen. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa, si sharafla kaaga codsanayaa, raggaasu waajibka ay leeyihiin mari.
Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaanu muddo 7 sano ah, 6 sano ah iyo 7 sano baanu saacadaasaanu u hadlaynay oo dhawaaqaynay oo dadka yaga dadkii laayay ay guri halkaana hilibgeel ku cunaan oo lagu hayaa. Waa wax markhaantigeedii cad yahay, dowladdu caddaysay, cid kasta caddaysay in ay laayeen dadkaas. Dadkaa waxaan doonaynaa annagu ilaa markii saddexaad baan ka hadlay anugu idaacadaha. Ma sugi karo, dulqaad dambe ma samayn karo oo marakan wax aanu samayno inaanu samiro iyo inaan dagaalanno bay noo taagantahay. Waan naqaanaa dadka yaga laayay, nin kasta ina hebel hebel baan u naqaanaa, qabiiladooyinkoodii baan naqaanaa. Soomaali maanta qabiil bay u kala aarsataa. Qofkii qof dilay waxaa la yidhaha reer hebel baa dilay. Annagu maanta odhan mayno reer hebel baa dilay, laakiin meesha lagu waday oo intaa lagu soo waday waxay ahayd in la yidhaahdo reer hebel baa dilay, loo aarsi doonto dadkii la dilay.
Waxaan nahay dadkii dhibanayaalka ahaa oo dadkoodii lagu xasuuqay magaaladan Gaalkacyo oo ay dhiigooda iskaga barteen dadka daalimiinta ah oo meeshan hadda qaarkood ku xirxiran yahay, qaarna horey loo sii laayey, qaar kalena laga yaabo inay maqan yihiin. Waxaanu marka hore la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Cabdifataax Xaaji Aadan. Waxaan u sheegaynaa inaanu 3 sano ilaa iyo hadda aanu arrinkaas daba joognay. Nimankaa dambiilayaalka ah oo halkaa ku xirxiran anugu kala sooci mayo, waxay qabaan sida ay maxkamadduba caddaynayso 16 nin. 16-kaa nin waxaa ku jira wada saraakiil, saddex gaashaanlaa ku jira, saddex xildhibaan baa ku jira, laba nabadoon baa ku jira. Qofka ugu taytalka yari wuxuu ahaa ardayga jaamacadda dhammaysanaya sanadkaas. Dadkaas oo lagu leynayay si gardaraa oo dulmi ah, dadkii waxaas geysteen in maalin walba hortiida inta la keeno lagu soo celceliyo oon habdana loo yeero lagu soo celceliyo, waa dhibaato aad iyo aad ah bay nagu tahay. Waxaanu codsanaynaa guddoomiyaha sharafta leh.